Annaga siba nooma roono. Hadduu Isaaqu hadlo, waxaana la dhahayaa: "Samarooney, inagu af Soomaali ma taqaanaan miyaa? Inagu ma hadlaysaan miyaa? Inagu Somaliland waxba kama tihidiina miyaa? Maxaad u hadli laadihiin?" baana la dhahayaa. Haddaan hadallana, waxaana la dhahayaa: "Samarooney, ininka Isaaqiiba iska kiisii hormaraysaan, anagu nahay bush."
Maya.
Annagu Somaliland waxaan u naqaanaa Isaaqe.
Saaxib yaal, waxaan idiin hayaa reerkii Samaroon Siciid ee mar walba lagu toogi jiray ama lagu caagi jiray, hadday hadlaan iyo hadday aamusan yihiinba la odhan jiray Somaliland idinkuma tihidiin. Maanta jawaab deg degay bixiyeen. Bal marka hore idiinka hor dhici maayay, waa kan ila daawo muuqaalkan.
Annaga siba nooma roono. Hadduu Isaaqu hadlo, waxaana la dhahayaa: "Samarooney, inagu af Soomaali ma taqaanaan miyaa? Inagu ma hadlaysaan miyaa? Inagu Somaliland waxba kama tihidiina miyaa? Maxaad u hadli laadihiin?" baana la dhahayaa. Haddaan hadallana, waxaana la dhahayaa: "Samarooney, ininka Isaaqiiba iska kiisii hormaraysaan, anagu nahay bush."
Maya, marka kale oo dhan haa, laakiin maanta markay
Annaga siba nooma roono moogti.
Maya, Isaaq maanta waxay
Waxaasoo dhan waa isku dirun, waxaasoo dhan waa Somaliland isku dirun.
Maya, Isaaq waxay ogaadeen meesha in lagu kala tegay. Fiiri, Isaaq markay ogaadeen waxay inay isku soo afjarmeen.
Dib u dhegeyso, qofka Gadabuursiga iska ilaaliyaan ini dhahay waa basaas Somalilander oo SNMta u shaqeeya, laakiin soo dhegeysan weydeen.
Beri hore noo digtay. Beri hore.
Haa, beri horaan ka hadlay, haa, oon dhahay: "War Gadabuursiga iska ilaaliyaan," ini dhahay, waa wada Somalilander dhammaantood, waa khatar, iyaga Isaaqa ka fog.
Annagu Somaliland waxaan u naqaanaa Isaaqe. Goormay Samaro Somaliland noqday? Mama iminka?
Dee Samaroon Somaliland wuu yahay, inigunba khiyaali.
Isfahano.
Iniga dhibaatadayna haysataa waa labo.
Annaga dhibaatana ma haysata Somaliland.
Iniga dhibaatadayna haysataa waa labo.
SNM baa u naqaanaa.
Gadabuursiga eega, dhegeysta, iniga dhibaatadayna haysataa waa labo. Dhibaatadayna haysataa waa laba shay: Gadabuursigu inaad reer ahaan u taqaanaan iyo waxaan kale garan waayey, iyo inaad systemka Somaliland ka hadashaan. Systemka Somaliland adeerkaa wuxuu u yaqaano uunbaa saxa, adigu waxaad u taqaanaa sax maaha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil systemka Somaliland wuxuu yaqaanaa system Dir ay leedahay, Isaaq iyo Gadabuursi ay leeyihiin buu yaqaanaa, kaasaana saxa. Laakiinse ininku waad iska indhatiraysaan because dhalinyaraa tihiin. Somaliland waxaa wadale Isaaqa iyo Gadabuursiga maanta, shalayna way wada lahaayeen, adiguna markaa qayb baad markaa ahayd. Laakiinse haddaad aaminsan tihiin Somaliland inay Isaaq uun tahay, dee ininku waa hab siyaasi. Markaad leedihiin Isaaq baa iskale Somaliland, waa hab siyaasi, inigama aha daacad, laakiinse waa hab siyaasi. Sabab waxaad kala reebaysaan Gadabuursi iyo Isaaq baad kala reebaysaan. Markastood Isaaqa iyo Gadabuursiga kala reebtaanna, ininka inii fiican tahay, sabab maskaxda qofka Isaaqaad ku ciyaaraysaan, dagaalna waad ku haysaan. Sabab qofka Isaaqa marka laga reebay qofka Gadabuursiga, weak buu dareemaya, wuu sii daciifaya, and you fight, waana la sii dagaalamaysaa. Waa siyaasad taasi, ma garatay?
Maya, laakiin waxaan ka hadlayaa, Fahiyo.
Ninkaas dejinaya yirsi karto ninka doortooy buu ka yara hadlay. Horta wax arrimo Dir baad ka hadashay, inaad dirtu de waa badan yihiin.
Ani qaybta falanqada ii daaya Isaaq iyo Daaradooda, laakiinse anigu shakhsiyaddayda Somalilander baan ahay. Wallaahi bilaahi, Somalilander baan ahay ya anigu, laakiinse Somalilander baan ahay ya. Sabab Gadabuursigaa Somalilander, ana Somalilander baan ahay. Hadday baabaado, tolkayuun baan raaci. Hadday jirto, tolkayuun baan la joogayaa. Maxaa aniga maxaa aniga keligii cidlada dhigaya? Aniga ma waraabuhu i cuni? Maxaa igu halay markaasi? Laakiin maamulada waa in la ixtiraamaayo, bal aqligu ka shaqeeyaa. Bal siidaa, bal hadal inaadeerow inankaasoo.
Horta Faahiyow, horta dad Somaliland baan ahayo. Arrimaha marka halkan laska dhigo, eeg, waxna waa fikir. Anuu dee reer ma haysano, dee anugu Isaaq wax kale laguma haystay, dee fikirkaa yara xagjirnimada ee moogta goonistaag unbaa lagu haystaa. Sababta lagu haysana wax kale maaha in adeera dee maanta dee anoo Dhulbahanta laga yeeli maayo, dee dalka Soomaaliya kala jaraya, Daaroodna iga yeeli maayo, Soomaali kalena iga yeeli mayso, sababtoo ah qabiil baa laga arkaa. Wax uma Soomaaliyeed kala leedahayna waa laga yaabaa inaan iska inaan meelaha orordo, laakiin cid igu raacayso dee oranayso Dhulbahanta keligii Soomaaliya hal dowlad canaha loo sameeyo, dee cid iga yeelaysaa maanta ma jirto. Daarood baa ila dhasho, iga yeeli maayo dee. Marka qodobka laga hadlaya qabiilnimada maaha ee waa fikirka. Marka anagu fikirka waxaanu ka hadlaynaa fikirkan xagjirnimada ee dadka qaar rabaan inay ku odoraseeyaan, inay dal dhan ay rabaan gobolladooda iyagoo gobollo kale ku sheeganaya inay dowladnimo ku helaan. Eeg, taas weeyaan ka hadlayna. Anu marka taas Samaro kumaan ogeyn.
Halkaa iigu celi, bal halkaa i macnee, halkaa ii fahansiin kar.
Waxaan macnaha imika tusaalaan Somaliland oo kale marka
Samaroonka waxaad moodaysay dad iska xoolo ariyo Soomaali weyn iska jecel oo Isaaq.
Adi Soomaali weyn yaa taqaanaa? Dee Soomaali weyn faayo yaa taqaanaa?
Dee Soomaali weyn waxaan u aqaanaa maqaaxidan Daaroodkii Hawiyuhu ku shaqaystaan ee Muqdisho beenta. Adu waxaasaad na moodaysa miyaa inaan jecelnahay? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Marnaba Soomaalida laga sheekeeya waxaanu ka jecelnahay Somaliland. Qabiiladana Isaaqaa baan ugu jecelnahay baa annagu. Dhulbahantana waan jecelnahay, labada qabiilba waan jecelnahay. Qabiilkaagana waan jecelnahay, Isaaqana waan jecelnahay. Walaal, ma maqlaysaa?
Horta dee maya, horta
Adiguna nin fiican baa too.
Horta dhibaantayna waa niman Daarood ay dhegeyso. Daarood inoo markaa Daarood taaganayna, Daarood baa taaganaya halkaa naga dhig.
Markaa Daaroodka waa inaan kula jeclaanaa adiga awga. Aqliyadda nagu dayaysa daa.
Daaru hadda.
Inaad filimadii waa la isku fahmay iminka la isku dhuuman maayo.
Laskuma dhuumanaya, ha, laskuma dhuumanaya inaad.
Wallahi way ka tahay, wallahi saxna la isku dhuumanaya. Niyo faayaa soo itixaan ilaahay wallahi.
Ah, wixii baa noo duuban inaad yir moogtaan. Nalama khiyaami kara bara, nalama khiyaami kara bara.
Soomaaliyadu waa tee matan ay Afgaan iyo Hawiye iyo Daaro isku celcelinayeen.
Anigu midun baan hubaa. Maalintay Falastiin xorowdo ayay Somalilandna ka tanaasuleysaa qadiyadda Somalilandnimada.
Waa sharci wallahi inaad
Waa xujo adag moogtay.
Faayow, war iminka ninkani war ma haya. Iminka waxaan eegay mar dhaweyd, waxaan daawanayay dee Somaliland ma taqaanaa?
Haye.
Dhinaca wasiirkii arrimaha dibadda ma garanay baa wuxuu joogaa Minnesota oo Somaliland isaga halkaa ku wataa, oo micnaha dee waatan yidhi madaxweynuhu wuxuu kala hadlay, wasiirku wuxuu kala hadlayaa in ninka la baajiyo, ninka ra'iisul wasaaraha. Eeg xagga ninka wasiirka arrimaha.
Waxaan arkayaa, waxaan arkayay.
Bal sug Faahiyo.
Haddana isugdey, isugdey.
Qoladaas sheego, maxaad ka qaranaysaa?
Ninkaas Eeg, ninkaa Maraykanka duulinaya waa nin Samaroona. Hadda eeg, ninkaa duulinaya waa nin Habar Cafaan oo waxa weeye Samaroona, soo maaha? Xaggan wasiirkii warfaafinta baa duulinaya. Hadda ma garatay? Xaggii barigii meeshii dagaaladu ka jireen madaxweyne ku-xigeenkii baa yidhi adeer hubkaad dhigaysan, haddii kale walaa cagta laydin marinaya. Hadda ma garatay? Marka in adeer ninkani dadkan dad is ah oo in adeer bay doonayaan inay kala kaxeeyaan oo liid loo kala sameeyo qorshayaal iyo niic wax niicadee. Hadda ma garatay? Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ugaadeenna dushay ku wataan. Marka in adeer filinka waa la isku fahmay, la isku dhuuman maayo. Anigu dee waxaan ahay ba waan ahay, maxaa waxaan ahay ka rabtid?
Maanta waad luuqaysaa.
Nin isaaqaan ahay.
Number 5.
Nin isaaqaan ahay.
Waa islaamay war Samaroon waa islaamay.
Adiga war Faahiyo dhegeyso, nin baa la hadlaynaa.
War Samaroon meesha maxaa indhigay? Meesha SBB maamul goboleed bay samaysatay.
Adigu qola maa tahay inadeer?
Anigu Soomaali, reer Soomaali Mareexaan ba ahay.
De anagu Somalilander baan nahay, dowladda la aqoonsiga Maraykanka.
Dee Soomaaliya Samaroon bas in meesha looga tago ma raba anigu, sababtoo hadda xitaa Habar Jecel baa samaystay, Dhulbahanta samaystay. Ma Samaroon ba meesha looga tagaya?
Maxay samaysteen?
Mareexaanku waa reerka Kenyan.
Maxay samaysteen?
Mareexaanku waa reerka Kenyan lahayn maamul goboleeda calankii wala
Maxay sameeyeen? Maxay samaysteen?
Ma Samaroon meesha lala go'ayaa waa yahay. Anigu waa yaabana, reer Samaroon baa u hiilinayaaye.
Anigu war baan inii hayaa, aniga warkan.
Samaroon iyo Mareexaan waa walaale hee.
Aniga warkan iga qaada, anigu war baan inii hayaa xasaasiya maanta.
Haye.
35 wadan ayaa liistigii hadda la soo gudbiyey Somaliland aqoonsan lahaa. Inagu xogama haysaan arrimahan, inagu war uma haysaan 35
Waxaas lagu kala tegay, waxaas buuga waa la laabay. Annaga maa meesha xukunoo tagayne, Gorgor iyo Haramcad baa meesha geynay.
Dee aan kuu warrama, Laascaanood.
Xagee la aqoonsanayo? Meesha dabadeedii waa tagtay.
Damee Laascaanood baan tegaynaa, macnaheegu ma aha inaad lagaga hor istaagayo Somaliland aqoonsi.
Ba ay fiiri, Laascaanood markaan tago hal mar aan kuu sharaxo.
Inaadeer aan kuu warrama, dee aan kuu warrama inaadeer nin iska miskiin ogaaday inaad soo diraysaa.
Waayo, dadka ma fahansanaba.
Fiiri.
Ila soo daawatay saaxiibaya. Waxaan leeyahay horta qof kasta oo cuqdad iyo xumaani ka buuxdo oo weliba 90 kaba cuqdad lagu koriyey, Samaroon Siciid wax alaaliya wuxuu ka bedeli karaa ma jirto. Waa Somaliland. Hadday doortaan inay Soomaaliya yihiin, waa Soomaaliya. Qofkii maanta sharci ay kula dhaqmayeen ama ay ku barbaareen ama ay shalay kusoo barbaareen in maanta haddana wax kale loogu bedelo, horta aad bay u adagtay. Maanta qofka bariga jooga magaalada Boorama ee weliba aan weligii arag calan Soomaaliya, ee weligii kusoo korin Soomaaliya, waxyaaba laga soo hadal qaadaya ama magaranaysa calan Soomaaliya, lacag Soomaaliya, dhaqan Soomaaliya, sharci Soomaaliya, baasaboor Soomaaliya, intaba aan midna kusoo korin, inuu maanta Soomaaliya ama arko ama magaranaysa inuu la kulmo madaxweynaha ama madaxweynaha inuu dowladdiisaas ama calankiisaas inuu hoos ama hoos harsado, wax faa'iidaa horta u taraysa ma jirto. Bal wixii fikirkaaga adigu qaybta commentiga bartay igula wadaag.